Arkaya waa magaaladii Laascanood oo laga dhex taagay calankii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa saa u babanaya widi ka arkaya waa calankii Jamhuuriyadda Somaliland. Garaadlaawo Garaad Jaamac Garaad Cali qacdii adduunka ayaa maanta ka yeedhay markuu arkay shacabkii ku dhaqnaa magaalada Laascanood oo qaatay calankii Jamhuuriyadda Somaliland. Quruxdiisu maanta wadi ka arkaya magaalada Laascanood baa sidaa uga babanaya calankii. Garaadlaawo Garaad Jaamac Garaad Cali xaalkaa ku xun, qacdii adduunkaa ka yeedhay. Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warside TV. Hadday tahay meerkii koowaad aad nasoo boqotaan, subscribe-ta nagu socod, maamada muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanaysa waxay nagu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay meerkii koowaad aad nasoo boqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaya yar inaan kasoo hadalo magaaladii Laascanood oo shacabkii ku dhaqnaa calanka Jamhuuriyadda Somaliland ay qaateen. Garaadlaawo Garaad Jaamac Garaad Cali oo maanta baroortiisu ay ka baxayso maqsinka yar ee ku yaalay magaalada Laascanood ayuu maanta ka dhex barooranaya Garaadlaawo Garaad Jaamac Garaad Cali. Shacabkii ku dhaqnaa magaalada Laascanood waxa ay maanta ay qaateen calankii Jamhuuriyadda Somaliland. Magaaladii Laascanoodna waxaa saa uga dhex babanayo, saa looga dhex taagay waa calankii Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood waxay ogaadeen beenta 14-ka garaad ay wadaan, weliba doonta uu ku wada Garaadlaawo Garaad Jaamac Garaad Cali beentiisii way ogaadeen. Waxay ogaadeen shacabkii ku dhaqnaa magaalada Laascanood in wax Somaliland u dhaama oo haba yaraatay inaanay helaynba. Dowladda yar ee taarta daran ee Puntland ee imika damac kaga jiro dhulka Dhulbahante ee doonaya inay xoog ama maskax ama xeelad ay ku qaataan waa dhulkaa Somaliland, ma qaadan kartaan. Sida ugu dhaqsiyaha badan lana yaa Somaliland magaaladii Laascanood way kusoo noqonaysaa. Ilaa inta calanka tawxiidka laga taagayo xuduudda oo yoocad ahayd yaa dagaalku waa soconaya. Shacabkii ku dhaqnaa magaalada Laascanood way ogaadeen. Waxaa leena runna runteeday tegi, beenna beenteeday tegi. Shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood marka horeba inuu khalday Garaadlaawo Garaad Jaamac Garaad Cali way ogaadeen. Alxamdulilah, maanta haddii uu ka babanayo magaalada Laascanood calankii Jamhuuriyadda Somaliland, waa alxamdulilah weeyaan. Shacabkii ku dhaqnaa ayaa qaato sida maanta u babinaya. Marka maanta la arkay calankii Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu dhex qaatay magaaladii Laascanood ahayd, waa la yaabay. Mucjisaa maanta ka dhacday magaaladii Laascanood ahayd. Mar quraatuun bay shacabkii qaateen calankii Jamhuuriyadda Somaliland. Ninka suuqa bartankiisa ku dhex qaatay calanka Jamhuuriyadda Somaliland ka warama, suuqa bartankiisa ayuu ninkaasi oo calanka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhex qaatay. Wuxuu caddeeyey yaa in ay u xiiseen Somaliland ama ay u darsadeen Somaliland. Dhulbaanta waa la ogyahay intii ay Somaliland ka maqnayd magaalada Laascanood in gaajo loogu baktiyey, in dadkii waxa ay cunaan ay laayihiin, garaadadiina habeen iyo maalin iyagu ay ka dawarsanayaan islaamihii dibadaha joogay ee lacaga laaluusha ay ka qaadanayaan. Dhulbaanta xaaladiisa allowsaha. Iminkana Dhulbaanta waxa uu ku kala qabtayba Majeertay, dadkii futadooda xoreeyey ee futadooda xoreeyey ee usoo gurmaday ee lahaayeen hartiyow harti intay dhaafeen daarooday soo gurmaday soo yaacay ayay iminka Dhulbaantan ay ku kala qabteen. Dowladda Puntland waxay Somaliland dagaalka qarsoodiga ay kula jirtay waxa weeyaan dhulka yaa ee magaalada Laascanood inay qaadato Puntland, damac baana kaga jiray. Waxay Dhulbaanta Puntland u cadaadinaysay ee maamul goboleedka ay uga diidaysa waxa weeyaan Dhulbaanta annagu naga tirsan yahay, ay dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Garwadeenka uu ka yahay ay ugu doodaysaa. Laakiinse waxaa la libaax nimaan aqoon baa lac ka ritee. Dhulka inay Somaliland leedahay dowladda yar ee taarta daran ee Majeerteen ma oga. Waa dhulka adeer Somaliland baa iskale, dhakadana waa laga ilaashanaya. Dhulbaante Majeerteen lama noolaan karo, waxna iskuma darsan karaan. Dhulbaante waa dhuuni raac. Kolba meesha ay garaadadooda lacag ay ku arkaan ayuunbay u nikiyaanay, dabada ay u dhaqaan. Waa la ogyahay ina Dirawal, ina Dirawal waa la ogyahay filimka uu wado isagu iyo mujirnimada uu Dhulbaanta iyo fataalnimada uu Dhulbaanta uu ka dhex wado waa la ogyahay. Adeer, Dhulbaanta wax Somaliland u dhaama ma jiro. Waxaa Soomaalida waxay ku maamaada shay kastaaba sidiisuu ku noqonaya. Magaalada Laascanood adeer waa Somaliland, waanay kusoo noqonaysaa sida ugu dhaqsiyaa badanlana. Yaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gacanta way kusoo dhigi doonaan. Ballanteen waxa weeyaan inaan xuduudayadii tagno oo calankii Jamhuuriyadda Somaliland aanu ka taagno, Puntlandna aanu quusgoyno. Marka hore waa la ogaa Puntland inay dagaalka Ka dhacay magaalada Laascanood ay iyadu ay dabada ka riixaysay, laakiinse way ku khasaartay. Dhulbaanta maaha reer Majeerteen daba fadhiisan karaa. Dhulbaanta wuxuu diidayaa hooska Majeerteen. Dhulbaanta wuxuu ka jecel intuu la noolaan lahaa Majeerteen inuu la noolaado Isaaq. Dhulbaanta Isaaq buu wax ku darsaday, Isaaq bay nolol wada samaysteen, Isaaq bay wax wada dhisteen, Isaaq bay dal wada yeesheen. Dhulbaanta waa la ogyahay. Dhulbaanta adduun iyo aakhira waxaa seejinaya waa dhuuni raac. Garaadadoodii baa dhuuni raaca, raggoogii kalaa dhuuni raaca. Waxba markaa Dhulbaante yaan lagu daali. Dhulbaante horaa loo sheegay, waa layidhi Dhulbaanta maamul noqon kari maayo, waxna dhisan kari maayo. Beenu baa loo sheegay shacabka. Ninka maanta Laascanood calanka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhex qaatay waa mucjiso weeyaan. Been baa dadkan loo sheegay oo ina Dirawal maalinkuu soo gelayay magaalada Laascanood ya ee sida sharafta loo soo dhaweeyey, ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qayb qaateen soo dhaweyntiisi, ee magaalada Laascanood lagu soo dhaweeyey, ee dadkiisii ugu baaqay dagaal. Eeg, garaadka maxaa lagu ogi? Inuu nabad ka shaqeeyo, in colaadu markay dhacdo go-a nabadda saa u babiyo, calanka nabadda taago, ummadda isku soo dhaweeyo, ummadda mideeyo, ummadda walaaleeyo, ummadda ku idhahda iscafiya oo nabad dhex dhiga. Laakiinse lama arag garaad intuu markiiba microphone qaatay "Gala dagaalka, gala, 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 gala Dhulbaanto" idhahda lama arag. Waxaasaa garaada ina Dirawal waa ilmalfuraashkii iyo wacalkii uu sheegayey Boqor Cismaan Boqor Buurmadow weeyaan. Ninka xalaalki xalaashi tolkii ama dadka, waayo dee tolkii oo dhan boqor uma aha garaad. Ummadda Soomaalida oo dhan meesha ay dhibaata ka dhacdo garaad waa ka yahay. Ummadda waa ninkii midayn lahaa, ummadda waa ninkii isku soo jiidi lahaa weeyaan. Garaad haddaad maqasho sumcad weyn buu ayuu ka leeyahay marka ay noqoto Soomaali dhexdeeda garaadku. Laakiinse garaadku hadduu xeerin waayo waxba la xeerin maayo. Markaa Garaadlaaw, Garaad Jaamac Garaad Cali yaa la xeerin maayo. Runtaa laisku sheegay waa runtu fata maaha. Dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood khasaaruu geysta waa la ogaa labada dhinacba. Kow, mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya Garaadlaaw, Garaad Jaamac Garaad Cali. Mas-uuliyaddiisa kow, fidma cidda geela halkay dhibaatadu ay ka dhacday isaga ahayd. Bal waxaan idiin hayaa ninka maanta magaalada Laascaanood ku dhex qaatay calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee sidaa uga babinaya ayaan idiin hayaa. Bal in yar muuqaalkaas ila daawa.
Waa guul, waa guul, Somaliland waa guul, Somaliland waa guul, guulaysano.
Idinka arkaya waa magaaladii Laascanood oo laga dhex taagay calankii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa saa u babanaya idinka arkaya waa calankii Jamhuuriyadda Somaliland. Garaadlaawo, Garaad Jaamac Garaad Cali, qacdii adduunka ayaa maanta ka yeedhay markuu arkay shacabkii ku dhaqnaa magaalada Laascanood oo qaatay calankii Jamhuuriyadda Somaliland. Quruxdiisu maanta wadinka arkaya magaalada Laascanood baa sidaa uga babanaya calankii. Garaadlaawo, Garaad Jaamac Garaad Cali xaalkaa ku xun, qacdii adduunkaa ka yeedhay. Shacabkii waxay fahmeen Somaliland wax u dhaama inaanay helin. Waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku maamaadaa biyo meel godan bay iskugu imaadaa. Dhulbaanta aakhirka wuxuu iskugu soo biyo shuban doonaa ama uu iskugu iman doonaa waa Somaliland. Ama Dhulbaanta ha dawarsado ama garaadadoodu qayladhaan ha dirsadaan oo ha ku dawarsadaan magaca Dhulbaanta iyo wejiga Dhulbaantaba. Aakhirka waxa magaalada Laascanood waa Somaliland adeen. Aakhirkeedu halka iskugu soo biyo shuban doonaa waa Somaliland. Ama diida ama doona, run baa la isku sheegaya. War shacabkii Somaliland way darsaday. Gaajaa ka dilacday magaaladii Laascanood, gaajo ayaa ka dilacday. Dhulbaanta lama noolaan karo Majeerteen, oo ninka Majeerteen iyo ninka Dhulbaantay ma noolaan karaanoo mana wada heshiin karaan, ma wada heshiin karaan, ma wada noolaan karaan, ma wada ceeshi karaan. Run baa la isku sheegaya. Haye, iyadoo haddana ay sidaa ay tahay ya ayuu Dhulbaanta leeyahay Ilaahoy bixiyo badbaadi. Dhulbaanta maanta isagaa u baahan inuu Somaliland uu kusoo noqdo. Isagaa wallahi maanta u baahan Dhulbaanta. Maanta Dhulbaanta wakti ay ka daba yar tahay ma jirto. Maamul baana la idhahdaayo SSC Khaatumaana la, waxaas waa been. War waxaan waxa lagu daalinayaa waa bulshada magaalada Laascanood ayuunbaa lagu khalkhalgelinaya oo beenuu loo sheegaya. Wax maamula Ma maamul waxa noqda Buuhoodle iyo Laascanood ayaa maamul noqda? Caynta ay sheegayaan maba jirtaba, wax cayni maba jiraanba. Cayn ay sheegaanba Sanaagna adeer mabalaba iyagu. Sanaag ay iska sheegayaan, Sool iyo Sanaag iyo Cayn bay idhahdaa. Sool macala magaal madaxdii Caynaba ma hayaan. Cayntani halkay Buuhoodle waxay hoos timaadaa gobolka Togdheer ayay hoos timaadaa. Haye, bal caynta ay sheegaan Dhulbaanta inay waalan yihiin, waxay ma annagaa waalan mise Dhulbahantaa waalan mise Cadan baa laga heesaya? Dhulbaanta inuu waalan yahay haddaba aanu idiin sheegaya. Waa hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo maamada, muuqaalka noo gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan Yaalla Cabdo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.